Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Ciro ayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed hambalyo u diray dhammaanba ummadda Islaamka iyo shacabka reer Somaliland, afarina u diray maalinta Ciidda Fidriga awgeed.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan shacbiga reer Somaliland hawada u marinayaa hambalyo iyo bogaadin iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaynu ku guda jirnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo aynu sii daba goosanayno. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii muslimiinta la amray inay u naxariistaan agoomaha, dadka jilicsan iyo masaakiinta. Waa bishii nafaha iyo quluubta aynu nadiifinaynay. Ilaahay naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan iyo cibaadadeennaba. Munaasabadda ciidda ee sanadkani waxay kaga duwan tahay munaasabaddii sanadkii hore. Muddo ka yar 20 cisho ama ku dhow 20 cisho waxaynu u dareereynaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, si wada jira u galaan, soo bandhigaan tartan hufan oo wanaagsan oo soo jiita dhammaan beesha caalamka. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda axsaabta iyo musharaxiinta dhammaantood inay taageerayaashooda faraan inay habdhaqankaas ku baraarugsanaadaan, raacaana. Walaalayaal, munaasabadda ciiddu waa munaasabad farxadeed, hase yeeshee waxaynu ognahay in kumanaan kale oo shucuubta islaamka ka mid ahay maanta ay haysato barakac, duulaan, qaax, gumaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado dadka muslimka dhibaatooyinka isdul saaran ee haysta, uguna bedelo amni iyo barwaaqo. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid Al Aqsa. Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Somaliland kelimadayda ugu dambaysa odhanaya: farxad ku ciida, raynrayn ku ciida, midnimo ku ciida, walaalnimo ku ciida. Sanadka sanadkiisa insha Allahu barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadha. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.